Nabigii sal slam sidaa noloshiisu laftiisu cidhiidhiga ay u ahayd, oo markuu nebigu Abu Hureyre gurigiisii uu geeyey, xaajadii Caasha u tegey buu yidhi: "Caashaay, wax la cuno maxaad haysaan?" "Maa cindana ila alaswadaan," bay tiri. "Labadaad nagaga tagtay baan haynaa, timir iyo biyaanu haynaa, labadaasaan hayaa," bay ku tiri. Markaasuu nebigu ku yidhi slam: "Caashaay, martibaa ila socota, laa tukhzuunii fii dayfii, ha igu hoojin," buu yidhi. "Marti baan masaajidka ka soo kaxeeyey, wuxuu cuno keen." "Wallaahi yaa Rasuul Allahi, maa cindana ila alaswad. Rasuul Allah, waxaan kugu dharjiye mahayo," bay tiri. "Rasuul Allah, martidaada waxaan ku martisooro mahayo," ayay ku tiri. Kaasuu nebigu Madiine la maray. Abuubakaroo, wax nasiib, waxba ma hayna Rasuul Allah. Cumarow, way iswada raaceen ilaa saxaabi ay u tageenoo markuu guriga ay tageen, odaygiioo ka maqan. Odaygii baa yimidoo Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo Abu Hureyra wada socdu sheeda ka arkay. Markaasuu: "War maanta wax weyn baa jire, waxaanoo waayeela maanta maxaa soo kiciyey?" Markaasuu nebigu u sheegay. "Fadhiista," buu yidhi, "annagaa hayne." Neef buu u qalay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkii baa loogu qolayo, xogaagii baa la taataabtay. Markii lagu tarax tegey ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Latus'alunna yowmaidin can innaciim." Laydin weydiin oo wallee laydin weydiin naciimka aad cunaysaan dhaarta yowma alqiyaama.